Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, akhyaarta ku xidhan kanaalka Dugsi Online. Casharkayaga maantay waxaan ka bilaabaynaa halkan. Halkan waxaa ku wada sheekaysanaya Xaliima and Ahmed. Xaliima waxa ay dhahday, "Good morning," subax wanaagsan. Good waa wanaag, morningna waa subax. Xaliima waxa ay dhahday, "Good morning," subax wanaagsan. It is time to get up, waa wakhtigii la kici lahaa. It is time waa wakhtigii, to get up la kici lahaa. Axmed waxa uu yidhi, "Is it 7 already?" Durbadiiba ma 7dii subaxnimoa ama halkii saac oo subaxnimo? I am still sleepy, anigu weli waan hurdaysanahay. Is it 7 already? Haddiiba ma halkii saac oo subaxnimoa? I am still sleepy, anigu weli waan hurdaysanahay. Xaliima waxa ay dhahday, "That's okay, dear," taasi waa okay, qaali. Are you hungry? Ma gaajaysan tahay? Xaliima waxa ay dhahday, "Good morning," subax wanaagsan. It is time to get up, waa wakhtigii la kici lahaa. Axmed waxa uu yidhi, "Is it 7 already?" Durbadiiba ma 7dii subaxnimaa? I am still sleepy, weli waan hurdaysanahay. Xaliima waxa ay dhahday, "That's okay, dear," qaali, taasi waa okay. Are you hungry? Ma gaajaysan tahay? Axmed waxa uu yidhi, "Yes," haa. "I am so hungry," aad ayaan u gaajaysanahay. "Can I have pancakes?" Ma haysan karaa, ma heli karaa doolshe? Marka pancakes waxaa la dhahaa sawirkan halkan kaga muuqda, burkaas sidaas loo dubay ayaa la dhahaa. Xaliima waxa ay dhahday, "Of course you can," haa, dabcan waad haysan kartaa. You can't haddaa dhahdana maxaa waaye? Waa ma haysan kartid. Marka waxay dhahday, "Of course," dabcan, "you can," waa haysan kartaa. "I will get them ready," diyaar ayaan ka dhigayaa. I will get them ready, waan diyaarinayaa. Axmed waxa uu yidhi, "Thanks," waa mahadsan tahay. "I am on my way," waan soo socdaa. Tusaale ahaan, haddii qofku soo waco oo aad dhahdo, "Xaggee joogtaa?" hadduu ku dhaho, "I am on the way," jidkan kusoo jiraa waaye. Marka wuxuu yidhi, "Thanks, I am on my way," waan soo socdaa. Xaliima waxay dhahday, "It's a beautiful morning," waa subax aad u qurux badan. It's a beautiful morning, waa subax qurux badan. Axmed waxa uu yidhi, "Yes," haa. "It's a sunny day," waa maalin qorax leh. It's a sunny day, waa maalin qorax jirto. Haddaan si deg deg ugu soo celiyo, Xaliima waxa ay dhahday, "Good morning," subax wanaagsan. "It is time to get up," waa wakhtigii la kici lahaa. Axmed waxa uu yidhi, "Is it 7 already?" Durbadiiba ma 7dii subaxnimaa? Marka already hadda waa durbadiiba ama haddiiba. I am still sleepy, anigu weli waan hurdaysanahay. Xaliima waxay dhahday, "That's okay, dear," qaali, arrintaas waa okay. "Are you hungry?" Ma gaajaysan tahay? Axmed waxa uu yidhi, "Yes," haa. "I am so hungry," aad ayaan u gaajaysanahay. "Can I have pancakes?" Ma heli karaa doolshe? Xaliima waxay dhahday, "Of course," haa, "you can," waa heli kartaa. Of course, dabcan waa heli kartaa. "I will get them ready," waan diyaarinayaa, diyaar ayaan ka dhigayaa. I will get them ready. Axmed waxa uu yidhi, "Thanks," waa mahadsan tahay. "I am on my way," waan soo socdaa. Xaliima waxay dhahday, "It's a beautiful morning," waa subax aad u wanaagsan. Axmed waxa uu yidhi, "Yes," haa. "It's a sunny day," waa maalin qorax ay jirto. Macnaha waa maalin qurux badan ayuu ula jeedaa. Casharkaygu maanta halkan ayuu ka egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad waxun ka faa'idi doontaan. Fadlan la wadaag asxaabtaada, fideogana like saar, kanaalkan haddaadan horay subscribe u dhihin, subscribe dheh. Waana mahadsantihiin. Insha Allah mustaqbalka casharo sidan kale u qurxan ayaan soo diyaarin doonaa. Thank you so much.